Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada durdurka wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogta ku saabsan dowladda Soomaaliya oo maanta ciidamadii ugu badnaa abid ka dejinaysa deegaanka Raaskaambooni iyo Jubbaland oo shalay duqeyn ka geysatay garoonka diyaaradaha Raaskaambooni. Iyo war ka soo baxay Jubbaland ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxa laga filan karo xaaladda deegaanka Raaskaambooni, maadaama Jubbalandna ay mamnuucday in wax diyaarada aysan ku degi karin deegaanka Raaskaambooni. Dowladda Soomaaliyana ay maanta qorshaheeda uu yahay in ilaa 10 diyaaradood oo ciidamo sida ay ka degaan deegaanka Raaskaambooni. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreyseedna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana laygaa saarto si dad badan uu u gaaro. War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in shalay gelinkii dambe qoryaha lidka diyaaradaha in ay markaasi ku weerareen diyaarad la sheegay in ay shixnad iyo saanad u waday ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay deegaanka Raaskaambooni. Sida lagu baahiyey TV-ga Jubbaland, diyaaradda la duqeeyey ayaa la sheegay in ay kasoo degtay dhinaca jihada xadka Kenya ay la wadaagto deegaanka Raaskaambooni. Waxaa warka intaas markaasi ay ku dareen in diyaaradda ay si dirqi ah ku baxsatay markii dambe ay markaasi ka duuleysay deegaanka Raaskaambooni. Warka ayaa u qornaa sida tan: diyaaradda ayaa jihadii ay ka degi jirtay ka carartay kana soo degtay dhanka xuduudda Kenya, iyadoo markii ay ka duuleysay garoonka diyaaradaha Raaskaambooni fara caaradood kaga fakatay rasaasta ciidamada Jubbaland ay ku ridayeen, ayaa lagu yidhi warka lagu baahiyey telefishinka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay in ay fariisimo ka samaysteen meel aan ka fogeyn deegaanka Raaskaambooni, waxa ayna ciidankan isku dayayaan in ay ka hortagaan diyaaradaha halkaasi kasoo dega, sidoo kalena ay qorsheenayaan in ay duulaan ku qaadaan ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Dowladda Soomaaliya oo shalay shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gudaha dalka amaro culculus dul dhigtay ayaa wadahadal dheer kadib oo dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale madaxda shirkadaha diyaaradaha waxa ay gaareen heshiis, sida markaasi aynu ka heleyno, sida markaasi xoga aynu heleyna ay sheegayaan. Heshiiska ayaa dhigaya in ilaa 10 diyaaradood dowladda Soomaaliya ay markaasi la shaqeeyaan, islamarkaana ciidamada ay u daabulaan iyo saanada military. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ilaa 10 diyaaradood oo sida ciidan, hub iyo sidoo kale saanad ciidan waxa ay ka dejin doonaan deegaanka Raaskaambooni, waana ciidamadii ugu badnaa tan iyo markii dowladda ay ciidamo geyso deegaanka Raaskaambooni, haddii tirada iyo xogtaanu helayno ay markaasi dhab noqoto. Ciidamadan ayaa waxaa markaasi ay qayb ka yihiin ciidamadii horey ay u geysay dowladda deegaanka Raaskaambooni, inkastoo dowladdu ay ku sheegtay in ciidamadan ay ugu talagashay in ay buuxiyaan goobihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Iyo Jubbaland dhankeeda waxa ay ciidankan ku tilmaamaysaa in ay yihiin maleeshiya beeleed ay markaasi dowladda Soomaaliya uga gol leedahay in ay carqalad iyo sidoo kale xiisad kaga abuurto deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo markan diyaaradaha awood u sheegatay shirkadaha diyaaradaha ayaa isku dayeyso in ay hawsheeda sii wadato, islamarkaana ay deegaanka geyso ciidamo kale iyo sidoo kale gaadiid loogu talagalay in ay adeegsadaan ciidanka iyo saanad kale oo ciidan. Waxaana wararka aynu helayna ay sheegayaan in deegaanka ay ka taagan tahay xiisad, maadaama ciidanka Jubbalandna meel aan ka fogeyn oo qoryahooda ay gaari karaan ay joogaan, islamarkaana Jubbalandna ay markaasi mamnuucday in wax diyaarada oo halkaasi ku degi karta aysan jirin, diyaaraddii isku daydana ay markaasi dhulka ay ku soo ridi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay salaadii khudbada kadib, aan iraadee salaadii khudbada ee kadib ka hadlay xaaladda Jubbaland ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay waxyaabihii soo dhex maray intii uu joogay xukunka xilligiisii hore ee 2012 ilaa hadda oo uu dib markaasi mar kale xilka ugu soo laabtay. Ayaa waxa uu ka hadlay wax walba oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha Jubbaland, waxaana uu markaasi ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay aasaaskii Jubbaland, khilaafaadkii dhacay iyo sidii markaasi lagu xalliyey. Waxaana haatan madaxweynaha Jubbaland uu ku eedeeyey in uu markaasi ka hor yimid damaciisii ama damacii dowladda ee ahaa doorasho qof iyo coda. Dowladda Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku adkeysanayaan in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, inkastoo midowda ee musharaxiinta mucaaradka ay ka soo horjeesteen qodobkaas, ayna sheegeen in dowladdu aysan ku mashquulin wax aan hadda diyaar ahayn, islamarkaana ay ka shaqayso sidii doorasho dadban oo si nabada ku dhacdo ay uga qaban lahayd dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa markan ay isku dayeysaa in ay dhaqdhaqaaq ciidan ka samayso deegaanada Jubbaland si ay culays u saaraan madaxweynaha Jubbaland ee dhowaan la doortay. Waxaana xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse isaga iyo sidoo kale gole wasiiro ah la filayaa in toddobaadkan ay gaaraan deegaanka Raaskambooni. Ciidamadanna waxaa la sheegay in ayba hordhac u yihiin. Sidaan wararka ku helayno, deegaanka Raaskambooni waxaa haatan ku sugan ciidanka dowladda Soomaaliya. Jubbaland dhankeeda waxa ay dirtay ciidamo aad u tiro badan oo saacadihii lasoo dhaafay, sidaanu ka helnay warar, magaalada Kismaayo waxaa ka baxay ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo doonyo looga qaaday magaalada Kismaayo lana geeyey deegaano aan ka fogeyn deegaanka Raaskambooni, halkaas oo la filayo in ay markaasi kaga ruqaansadaan saacadaha ina soo aadan, maadaama dowladda iska badaa in 15kii cishe ee Jubbaland u qabatay in ciidanka ay kaga celiso halkaas, ay haatan qorsheynayso in ciidan ka badan intii hore ay geyso deegaanka Raaskambooni, taasoo u muuqato in dowladdu aysan diyaar u ahayn in marnaba ciidanka ay halkaasi ka celiso. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana deegaanka dadka deegaanka oo markaasi ay ka maqan tahay isgaarsiinta oo Jubbaland ay ka jartay ay weli dareemayaan go'doon dhinac walba leh. Waxaana haatan uga sii daraysa xaaladda ciidamada ay dowladda ku daabulayso deegaanka iyo sidoo kale Jubbaland oo kaabiga ku hayso deegaanka Raaskambooni, oo xilli kasta la fili karo in ciidamada ay markaasi isfara saaraan. Intaas waa xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Raaskambooni. Wixii warara ee kusoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Fikirkaaga qaybta faallada ah inoogu reeb. Dowladda ma ku saxan tahay in ay ciidamo dheeraada ay markaasi ku darto ciidankii Raaskambooni, si diyaaradahana ay markaasi ku amarto in ay ka degaan goob khatara oo markaasi ammaankeeda aysan sugnayn, maadaama Jubbaland ay ku goodisay inay soo ridi doonto diyaaraddii ka dhaga adeegto amarkeeda? Fadlan qaybta faallada ah inoogu reeb fikirkaaga.